Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorshe halisa oo mucaaradka loogu hor istaagayo inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ku gaaray wadanka Turkiga xilli ay bilihii lasoo dhaafay aloosnayd xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Muqdisho iyo Nairobi. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horreysa ka dhawaajiyey hadal uu ku taageeraya madaxweyne Farmaajo, dalbadayna in lala xisaabtamo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay diinta Islaamka, iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo guul ka gaaray doorashadii maayarada magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli lagu dhawaaqay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka kooban 123 xubnood ayaa la filayaa in la gudagalo doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuse helay Garaad TV qorshe ay diyaarisay Villa Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka looga hor istaagayo inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshahan oo halis ku ah xisbiyada mucaaradka, siiba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka tirsan golaha midowda musharaxiinta, oo mid kasta oo ka mida uu doonayo inuu soo saarto xildhibaano isaga taageersan oo u codeeya si uu u hanto kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha, ayay doonaysaa madaxtooyada Soomaaliya in ay ku hor istaagto in mucaaradku ay helaan aqlabiyadda kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka ay dowladda federaalku u cuskanayso in mucaaradka laga hor istaago u tartamida kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dibna loo cusboonaysiiyey 27-dii bishiina dhaaftay ee May. Wuxuu dhigayaa qodobkaasi in musharax kasta oo u tartamaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu warqad dembi la-aana kasoo qaato hay-adda dembi baarista Soomaaliya ee loo garan ogyahay CID, waxaana laga doonayaa musharax kasta in uu soo maro laanta dembi baarista oo la hubiyo in ay jiraan dembiyo uu ku eedeysan yahay. Qodobkaasi oo ay isla meel dhigeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayay madaxtooyada Soomaaliya iminka u adeegsanaysaa arrimo siyaasadeed, iyada oo la dhex marinayo laanta dembi baarista in aanay u fududayn warqadda dembi la-aanta dhammaan musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta qaar, siiba kuwa iminka ku fadhiya kuraasta aqalka hoose iyo aqalka sare, ayaa la sheegay in ay jiraan dembiyo qarsoon oo lagu haysto oo dibadda ay soo dhigi doonto madaxtooyada Soomaaliya marka ay isgeeyaan laanta dembi baarista, iyadoo loo sheegi doono in aanay fududayn in warqadda dembi la-aanta la siiyo maadaama ay ku eedeysan yihiin dembiyo kala duwan. Waxaana jiri doona dad loo diyaariyey in ay dacwado kusoo oogaan musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhinaca mucaaradka ka socda. Musharax kasta oo ay dad ishayaan ayaa laga hor istaagi doonaa in uu qaato warqadda dembi la-aanta, waxaana loo sheegi doonaa in uu yahay dembiile mudan in lagula xisaabtamo oo lagu ciqaabo dembiga uu galay. Villa Soomaaliya ayaan arrintan si qayaxan dibadda usoo dhigi doonin, hase yeeshee xogta qarsoon ee uu helay Garaad TV waxay tibaaxaysaa in ay jiraan dad la diyaariyey oo dembiyo ku haysta qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dadkaasi ay si gaara ugu dhegi doonaan musharaxiin farta ay ku fiiqday madaxtooyadu oo ay horay u dhibsatay, maadaama ay jiraan qaar ka mid a xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale u tartamaya kuraasta ay iminka ku fadhiyaan, siiba kuwii ka tirsanaa xubnaha golaha shacabka ee sida weyn u weerarayay madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa 4-tii sane iyo dheeraadkii ay xafiiska joogtay.
Mucaaradka ayaan la ogeyn sida ay uga gaashaaman doonaan qorshaha halista ku ah kamid noqoshadooda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo miisaankooda siyaasadeed ee ay madaxtooyadu diyaarisay, waxaana ay dhankoodu la imaan doonaan xujooyin cusub iyo dhaleecayn ay u jeedinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasi oo horeyba loo dareemay maadaama ay ku kala qaybsameen guddigii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, oo qayb ahaan xubnaha midowda musharaxiinta ee garabyada mucaaradku ay soo dhoweeyeen, halka qayb kalena ay qaadacday. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhowr musharax ayaa ka aamusay in ay ka hadlaan gudiyada la magacaabay, iyaga oo saluugsan qaabka gudiyada loo soo xulay. Waxaa jira musharaxiin si cad uga hor yimid gudiyada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhawaaqay, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Cabdulle oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxayse dareensan yihiin in uusan dhammaan dagaal siyaasadeedka ay ku hayso madaxtooyada Soomaaliya oo musharax madaxweyne mar kale u wadata Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya in uu hanto kursiga madaxtinimada Soomaaliya markii labaad. Haddii ay hirgasho qorshaha la dhex marinayo hay-adaha amniga ee lagu hor istaagayo inay u tartamaan kamid noqoshada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha mucaaradka, ayaa waxa uu ku noqon doonaa dhabarjab siyaasadeed iyo dhabbihii koowaad ee ay ku dhadhamin lahaayeen guuldarrada doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee la rajaynayo in lasoo gebangabeeyo sanadkan aan ku guda jirno ee 2021. Hardanka loogu jiro kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ayaa sii xoogaystay, waxaana dhan walba uu doonayaa inuu hanto aqlabiyadda kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis cusub ku gaaray wadanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya, Mrs Raychelle Omamo. Labada wasiir ayaa qayb ka ah madaxda kala duwan ee lagu casuumay shirka madasha diblomaasiyadda ee ka socda magaalada Antalya. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, labada wasiir waxay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo iminka dib u soo noolaanaya, maadaama uu muddo xumaa cilaaqaadka labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, safiirka Kenya ee Soomaaliya, Lucas Tumbo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay shaqo bilowday safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Waxay labada dal doonayaan in cilaaqaadkooda ay hagaajiyaan, maadaama muddo 6 bilood ka badan uu go'naa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa si gaara waxa ay isugu qabteen arrinta xiisada dhinaca xuduudbadeedka iyo sidoo kale tan dhinaca dhulka oo gaadhay heer ay labada dhinac gacanta isula tegi tageen, maadaama ay ciidamo ka kala socda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya muddo isku horfadhiyeen xuduudka dhinaca dhulka ee ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, siiba xuduudka kala qaybiya magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Hase yeeshee, labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulanka ay ku yeesheen gudaha wadanka Turkiga oo ay kaga qaybgalayaan shir looga hadlayo dhinaca diblomaasiyadda, waxa ay isku afgarteen in la sii wado cilaaqaadka haatan soo hagaagaya ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin hagaajinta cilaaqaadka ay la wadaagaan Nairobi, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay dhankeedu qirtay in ay diyaar u tahay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dalkeeda kala dhexeeya Soomaaliya. Xumaanshiyaha xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa marka laga soo tago xiisada dhinaca xuduudbadeedka iyo faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale jira dana kale oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale amniga oo Kenya ay ka leedahay Soomaaliya. Waxa ay Kenya qayb ka tahay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo ciidankeedu ay si gaara uga howlgalaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Dhowr sano oo ciidamada Kenya ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay galeen dembiyo dagaal oo ay dad rayada xasuuqeen. Dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamada Kenya ay ku xasuuqeen dad rayada waxay ka dhacday duleedka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidanka amniga Kenya duqeyn dhinaca cirka ah oo ay ka geysteen ay ku dileen dad rayad ah oo isugu jira haween iyo caruur. Hase yeeshee, labada wasiir arrimo dibadeed ayaa ku ballamay in cilaaqaadka Nairobi iyo Muqdisho lagu soo celiyo halkiisii. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey hadal uu ku taageerayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaga oo dood ka qaybgalaya waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay dhibaatooyinka ka jira ku filnayn 4 sano oo keliya siyaasi xil haya oo uusan waxba uga qaban karin afartaa sano gudahood. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in caqabadaha horyaala dowladnimada Soomaaliya ay u baahan yihiin in muddo dheer qofka la siiyo si uu uga gudbo caqabadahaasi, waxna uga qabto oo uu xal ugu helo qodobada ugu waaweyn ee Soomaaliya ragaadiyey, sida dhinaca ammaanka oo caqabada ugu weyn ay ka taagan tahay kooxda Al-Shabaab oo Soomaaliya qeybo badan oo kamida gacanta ku haysa, ahna caqabada ugu weyn ee hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in marka la eego caqabadaha amniga, dhammaystirka dastuurka iyo gaarista doorashooyin qof iyo coda ay yihiin kuwo u baahan in muddo dheer loo helo si xal loogu helo. Wuxuu hadalkiisu ka dhigan yahay in ay mudan yihiin madaxweynayaashii soo maray dalka ee 4ta sane ee keliya haystay in loogu daro 4 sano oo kale si ay kursiga usii joogaan oo ay wax weyn dalka ugu qabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisu sidoo kale waxa uu ayidayaa khudbaduu horay u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadanayd in caqabadaha ku horgudban dowladnimada Soomaaliya ay u baahan yihiin waqti dheer in qofka la siiyo, xilligaasi oo uu Farmaajo tusaale usoo qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo uu dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in lagula xisaabtamo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya hantida ay haystaan ka hor inta aanay kursiga qaban ama aanay isku soo taagin, waxyaabaha lagu aqbalayo shuruudahoodana lagu daro in ay shaaciyaan soona bandhigaan hantidooda gaarka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in musharax kasta oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay inuu soo bandhigo hantidiisa gaarka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir wuxuu sheegay in dhammaan musharaxiinta laga doonayo inay shacabka usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan guud ahaan dalka ka dhacaya. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska si loogula xisaabtamo haddii uu yimaado oo uusan ugu takrifalin awoodda dowladnimada iyo hantida ummadda. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ayaan lagu darin shuruudaha laga rabo in ay soo bandhigaan hantidooda gaarka ah, taasi oo keenta in aan la ogaan shaqsiga hantida uu haysto marka uu xafiiska qabto iyo marka uu ka tegayo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay xaqiiqada, islamarkaana la sameeyo guddi la isla ogol yahay oo baaritaan dhaba ku sameeya musharax kasta iyo hantidiisa gaarka. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in haatan Soomaaliya ay samaynayso kobac siyaasadeed, loona baahan yahay in la horumariyo dadka iyo dalkaba. Warsame waa musharaxii ugu horreeyey ee dhaqaale weydiistay shacabka Soomaaliyeed si uu garab uga helo, maadaama uu qayb ka yahay musharaxiinta hamiga weyn ka leh in ay hantaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa haatan ka jira loolan siyaasadeed oo loogu hardamayo kursiga madaxweynaha, wuxuuna u dhexeeyaa musharaxiin ka kala socda garabyada mucaaradka, kuwa ay gadaal ka riixayaan madax maamul goboleed iyo dalal shisheeye oo mid walba uu doonayo in uu kursiga hanto, balse lagu eedeeyey in uusan jirin qorshe u diyaarsan marka uu xafiiska tago oo uu wax uga bedeli karo dalka marka laga soo tago jacaylkiisa kursiga. Madaxweynaha xafiiska jooga oo mar kale isaguna u tartamaya sidii uu ugu soo laaban lahaa talada dalka ayaa waxaa dul hoganaya eedeymo ay dowladiisu xambaarsatay 4tii sane ee ay xafiiska joogtay oo ay ugu waawen yihiin guuldaradii uu kala kulmay soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab, dhammaystir la-aanta dastuurka Soomaaliya iyo in dowladdu ay ku guuldaraysatay gaarsiinta dalka doorasho qof iyo coda. Inkastoo mucaaradku ay eedeymo badan u jeedinayaan madaxweyne Farmaajo, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah dhinacyada sida weyn ugu kacsan ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey hadal u muuqday mid taageeraya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah in 4 sano oo keliya aanay qofka ku filnayn oo uusan xal uga gaari karin caqabadaha iyo mushkiladaha ku horgudban dowladnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame intii uu doodaasi ka qaybgalayay wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday taageerada ay dowladda Turkigu siiso Soomaaliya, isaga oo cod dheer ku dalbaday in Turkigu uu dib u eego dhismaha ciidamada qalabka sida iyo qaabka loo wajahayo. Sida uu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuu sheegay in Turkiga laga doonayo in uu si daahfurnaana u wajaho dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama ciidamadii uu dhisay Soomaaliya 4tii sane ee uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiska joogay ay qaadeen duulaamo ka dhana dowladnimada Soomaaliya oo ay caburiyeen siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan.
Warsame wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin Turkigu sida uu u garab taagan yahay dowladnimadooda iyo horumarka wadankooda, balse aysan doonayn in ay ka niyad jabaan tallaabo ay dowladda Turkigu qaaday oo ah in ciidamada ay dhisayso ay iyagu caqabad ku noqdaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa si kulul uga hadlay xeerka joojinta gudniinka gabdhaha ee Puntland oo dhowaan ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Khilaaf weyn ayaa haatan ka taagan gudaha deegaanada Puntland qaabka loo wajahay xeerka joojinta gudniinka oo culimada Puntland ay ku tilmaameen mid dhaawacaya diinta Islaamka oo ka hor imaanaya shareecada. Boqor Burhaan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid aan laga aamusi karin, dhaawacna u geysanaysa diinta Islaamka, islamarkaana cidda ugu horeysa ee lagula xisaabtamayo ay tahay madaxda Puntland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, lagana doonayo madaxweynaha in uusan aqbalin wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Mujtamaca Soomaaliyeed, siiba kuwa ku nool Puntland, ayuu sheegay Boqor Burhaan Boqor Muuse inay yihiin dad 100% muslimiin ah oo aan aqbali karin wax kasta oo caqabad ku ah diinta Islaamka. Joojinta gudniinka gabdhaha ayuu sheegay in aanay meelna uga qornayn shareecada Islaamka oo loo baahan yahay in arintaasi dib loo eego oo ay xubnaha golaha wasiirada Puntland ka laabtaan xeerka ay dhowaan ansixiyeen. Boqorku wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Puntland aanay isku mashquulin wax aanan suurtagal ahayn, maadaama sharcigani uu lid ku yahay qaanuunkii Alle. Boqor Burhaan Boqor Muuse wuxuu sheegay in Madaxweyne Deni laga doonayo inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xeerka joojinta gudniinka gabdhaha ee Puntland, wuxuuna sidoo kale sheegay in golaha wasiirada Puntland xeerkan ay usoo dhiibeen hay-ado iyo dalal shisheeye oo dana gaara kale arrintaasi. Sidoo kale boqorka ayaa golaha wakiilada ee Puntland ugu baaqay inay laalaan sharcigan. Puntland ayuu sheegay Boqor Burhaan Boqor Muuse inuu yahay maamulkii ugu horeeyey ee ka dhex raadiya ku xadgudubka dhaqanka iyo diinta Islaamka mashruuc lagu cunayo dhaqaale gaara, sida uu sheegay boqorku. Maamulka Puntland ayuu boqorku sheegay in ay horay u fasaxeen tallaabooyin ka hor imaanaya shareecada Islaamka, iminkana tallaabada ugu dambeysay ee ay qaadeen xubnaha golaha wasiirada Puntland ay tahay mid loo baahan yahay in culimo iyo caamaba isku meel looga soo wada jeesto, maadaama uu xeerkaasi diinta Islaamka ka hor imaanayo. Muran badan ayaa ka taagan gudaha Puntland xeerka ay xubnaha golaha wasiirada ee uu Madaxweyne Deni hogaaminayo ansixiyeen, waxaana si gaara isu haya culimada Puntland iyo xukuumadda Madaxweyne Deni. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa guula ka soo hooyey doorashadii hogaanka golaha deegaanka ee magaalooyinka Burco iyo Laascaanood oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Sool oo ay mucaaradku si weyn u danaynayeen. Burco waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Burco loo doortay Cabdirasaaq Heero, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Mukhtaar Baaryare, sida uu shaaciyey maamulka doorashada maayarka magaalada Burco. Labada mas-uul ayaa ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo si weyn usoo dhoweeyey guusha ay kasoo hooyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa sidoo kale ku-xigeenkiisa noqday Axmed Maxamuud Cumar Kawte oo isna ka tirsan xisbiga UCID. Arrintan ayaa ku timid kadib heshiis dhex maray labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, kaasi oo ku aadanaa in ay galaan isbahaysi siyaasadeed oo ay ku hananayaan maayarada magaalooyinka Somaliland, inkastoo isbahaysigoodu uu tuhun iyo madmadow hareeyey kadib markii ay isku khilaafeen qaabkii loo wajahay doorashadii maayarka iyo ku-xigeenkiisa ee magaalada Berbera oo uu ku guulaystay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Wuxuu si gaara xisbiga UCID guuldaradii kasoo gaartay mucaaradka doorashadii Berbera ku eedeeyey xisbiga Wadani oo la sheegay in saddex xildhibaan oo ka tirsan ay u weecdeen dhinaca xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye, sidaasna uu ku hantay maayarnimada magaalada Berbera. Waxay danaynayaan iminka labada xisbi.
Oo mas-uuliyadda ugu weyn ee wada sugaysa ay tahay inay hantaan guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay aqlabiyad badan ku leeyihiin labada xisbi mucaarad, si gaarana ay u danaynayaan in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo ah shir guddoonka golaha ay kala qaybsadaan. Mucaaradku waxay doonayaan in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye uusan wax awooda ku yeelan siyaasadda gudaha Somaliland marka laga soo tago xukunka sare ee madaxweynuhu uu hayo, balse talada guddoomiyaasha degmooyinka Somaliland iyo golaha wakiiladaba ay gacanta ugu jirto xisbiyada mucaaradka. Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-dii bishiina dhaaftay ee May ayay si weyn ugu loolameen xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye iyo labada xisbi mucaarad. Waxaase guul kasoo hooyey mucaaradka Somaliland oo sidoo kale rajeynaya in doorashada madaxtinimada Somaliland ay hantiyaan kalkan soo socda oo meesha laga saaro xisbiga Kulmiye. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.